Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.
Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa isaga oo ka hadlayey maqaamka gobolka Banaadir iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka la duudsiiyey xaqii ay lahaayeen. Waxa uu sheegay 3 milyan oo ruux oo ku nool magaalada Muqdisho aanay lahayn wax xuquuq ah, islamarkaana looga fadhiyo madaxda dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ay qusayso in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam gaar ah si shacabku ay u yeeshaan xuquuqa.
Arrintii gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii, maqaamkii gobolka Banaadir oon ognahay 4 sano ka hor in la duudsiiyey. Qodobkaas waa ku adkeena, weliba hoosaan ka raacayaa. Maxaa yeelay markii doorasho la yidhaahdo ama doorasho laga hadlaayo, waa xuquuq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ama bulshada meesha ku yani degan. La duudsiiye markaan leeyahay, waxaan hadalka hoos ugu sii xariiqaya waxay tahay, yacni majoransada 3 milyan ayaa degan, muxuu ahayto, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddana xuquuqdoodii waa la duudsiiyey tii hore, ama ha noqoto labada aqal baan ka hadlaya, ha noqoto aqalka golaha shacabka ama ha noqoto aqalka sare. Haddana waxaa muuqata qodobka 72aad ee dastuurka siduu xusaayo in 18-kii lasoo xusaayo in gobolka Banaadir marna aan lasoo xusin, aada moodid xuquuqdiisii in haddana mar kale la duudsiinayo. Tiro dhan 3 milyan oo shacbi ah oo xuquuq leh oo la leeyahay nidaamkii doorashooyinkii lasoo xusay, waa lasoo xusay hanaanka doorashada lasoo xusay, nidaamkii doorashada lagu geli lahay lasoo xusay, nidaamkii doorashada labada aqal baa lasoo xusay, haddana inaan lasoo xusin maqaamkii gobolka Banaadir iyo qaabkii nidaamkaas doorashada uga qaybgeli lahaa. Taas waxay muujinaysaa mar kale iyo mar kale in xuquuqdii bulshada ku nool ee 3da malyan ah majoransaas wadata, oon ognahay magaalada Muqdishona waxay tahay inay tahay maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, madaxii ummadda Soomaaliyeed.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jira kulamo looga hadlayay maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho la sheegay in ay yihiin shacbi canshuur bixiya, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in xuquuq gaar ah ay yeeshaan, islamarkaana matalaad ay ku lahaadaan golayaasha.